Ilaahay subxaana wa tacaala ayaan ku mahadinaynaa. Intaas kadib, munaasabadan oo culummada maaragtay maanta ay meeshan isku imaaday, mawduuceeda ama topic-geeda waxaa isku xisaabsan yahay guurka fudayd, sidii loo fudaydin lahay guurka maaragta. Sidaan ogsannaha dhammaan, waxaan dhahnaa annaga dad islaam ah, guurka waxaa iska mid yahay maaragtay cibaadaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala aasna faray yay kama tahay maaragta. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka dumarka iyo ninka wuxuu ku beeray maaragtay shahwa ama khariisa. Marka mid kastaba wuxuu rabaa shahwadaas meeshii asku gudun lahay maaragtay inay maaragtay waddo xalaal shahwadiisa asku guto maaragtay. Marka waxaa dhacday beryahan guurkii maaragtay takaaliiftiisii ama maaragtay inaas aad cirkaas isku shareeray. Marka waxaa la rabaa arrintaas guurka sidii loo fududayn lahay. Haddii aan ahna maaragtay annaga dadka culummada Wajeer mathalay, waxaa la rabaa inay arrintaas maaragtay qayb weyn laga qaato sidii maaragtay loo fududayn lahay maaragtay guurka maaragtay. Haddii guurka maaragtay qaali uu noqdo oo maaragtay guurka takaaliiftiisa iyo maaragtay waxa ku baxaya maaragtay ay kor noqdaan, waxaa ka dhalanaysa maaragtay dadka guurka maaragtay guursanaya inay yaraadaan maaragtay. Marka waxaa dhacda maaragtay dad yar oo maaragtay bulshadeenna ka mid ah inay maaragtay markii ay is aroosanayeen maaragtay takaaliifta guurka maaragtay ay kor u qaadaan maaragtay. Dadka maanta ka bixi kara maaragtay guurka waa dad maaragtay fara ku tirisa maaragtay. Marka guurka haddii aan la yaraynin dhaqaalaha ku baxaya, waxaa ka dhalanaysa maaragtay qofka ama ninka maaragtay dhallinyarada shahwadiisa maaragtay meel markiis ka soo xirmay waddadii maaragtay guurka, oo haddii ay ku adkaatay inaas guursada, inay maaragtay shahwadii maaragtay ku beerneed inay maaragtay meel kale asla aado, waddo kale oo maaragtay aan bannaaneen. Marka saas daraaddeed, haddii aan ahna maaragtay culummada Wajeer, annaga oo mathalayna, waxaan dadweynaha maaragtay iyo bulshada aan ku boorinaynaa guurka in laga qayb qaatay sidii loo fududayn lahay maaragtay. Intaan guurka oo la fududeeya, waxaa yaraanaya maaragtay fasaadka maaragtay bulshada maanta ka jira yaa aad maaragtay u fududaanaya maaragtay. Marka taasna maaragtay waxaa looga hortegi karaa maaragtay dadka maaragtay inay tashtaan oo isu imaadaan oo laga hadla oo dadka la wacyigeliya sidii maaragtay guurka maaragtay loo fududayn lahay oo dadka dhallinyarada maaragtay loogu fududayn lahay, inay maaragtay bulshada qaybaheeda kala duwan ay ka qayb qaataan maaragtay. Midda kale, waxaan aragnaa maanta dadkii inay maaragtay guurka maaragtay gacanta ku hayni lahay inay dad wax makasta maaragtay guurka maanta arrimihiisa iyo takaaliifta maaragtay ay gacanta ay ku qabsadaan maaragtay. Taasna marka dhibaato bay leedahay maaragtay. Marka waa inay aan lagu daynan markaa imaado guurka maaragtay haweenka kaligood, waa in arrintaas aan lagu daynin oo dadka maaragtay cuqalada iyo dadka maaragtay bulshada lafdhabar ku ah maaragtay arrimahaas ay ka qayb qaataan sidii loo fududayn lahay maaragtay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Magacayda waa Xasan Axmed Xuseen. Halkan waxaan ku fadhinaa culummo reer Wajeer ah, khayr Allaha siiyo. Maanta halkan waxaan u fadhiisanay inaan ka hadalna dhibaatooyin jira oo wadciga maanta aan ku noolnahay haddii aan nahay reer Wajeer, dhibaatooyin jira oo magaaladan ka jira inaan ka hadalna, kaas oo ku saabsan arrimaha guurka iyo dhibaatada macnaha dhacaysa guur la'aanta inaan ka hadalna insha Allahu tacaala. Yaan meeshaan u fadhiisanay. Khayr Allaha idin siiyo. Sida sheekha uu sheegay, labada qof oo bani aadanka ah ama labada qof oo kale jinsiga ah, ragga iyo haweenka, Ilaahay mid kasta wuxuu ku abuuray khariise ama macnaha wuxuu ku abuuray shahwo. Shahwadana waxaa loo baahan yahay, dadka xayawaan ma ahe, bani aadan waaye, inay meel xalaala ku gutaana loo baahan yahay. Khayr Allah idin siiyo. Laakiin maanta balaayada jirta iyo dhibka jira waad ka warqabtaan. Reer Wajeerow, Ilaahay idin barakeeya. Wax baa la xoogay iyo gabaraa la kufsaday iyo balaayo iyo baas iyo dhib oo dhan inuu macnaha waddankeena ka batay waad arkaysaan maanta. Asbaabta keenaysa maxay tahay waxaasayta? Waxaa waaye asbaabta keenaysa guurkii oon qaali ka dhignay waay. Guurkii oo la qaaliyey oo gabdhihii macnaha gacanta ay ka baxeen.
Haddii aan la isguursanayno, rag iyo haweenka isdhex joogaan, wax la isku guursadana aan la haysanin, haddii xaaraan inay arrinta isu beddeshay ay noqotay oo macnaha waddo kale oo xaaraan in laysku raadsada yaay noqotay arrinta oo balaayasaasay u dhacday. Waxaa maanta aan ognahay guurkeenna, haddii aan nahay dadka reer Wajeer, guurka waxaa xukuma maanta dad wax magarate ah oo aan macnaha garanaynin dantooda iyo dhaqankooda iyo dadnimadooda aan aqoonin yaa xukuma guurka. Gabadha iyo wiilka isguursana ayaa xukuma. Waxaa kale oo xukuma dad makaste ahoo dhibkooda uu badan yahay ama haween fidma un Ilaah u abuuro inkaar ku dhacday oo inay dadkaas iyo gurigaas dumiyaan doonayina. Macnaha arrintaas yaa xukuma oo gacanta ku haya? Dadka mas'uuliyiinta ahaa, odayaasha iyo raggii macnaha wax xukumi jiray, guurka maanta gacanta uguma jiro. Waxaa gacanta ku haaya dad yaryaroo wax makaste ahoon garanaynin wixii dhibaato ahoo jira aan aqoonin ayaa macnaha gacanta ku haya. Waxaa dhacday maanta guurkeenna, guri haddii la dhisaayo, nin inuu guursado uu raba 500,000 ka yar inuusan macnaha guur ku hawaysanina dhacday. 500,000 xaggee laga keeni? Intay ka imaadaysaa 500,000? Waxay 500,000 ugu yar ilaa 1 milyan iyo wax ka badanna waa lagu guursadaa, saad og tihiin. Diinta Islaamka way caysay arrintaasayta, meherka oo qaali laga dhiga, guurka oo macnaha dadka lagu qaaliyeeya way caysay. Waxay ammaantay in macnaha meherka iyo guurka la yareeya, ma'uunada in la yareeyo oo qarashka macnaha qaaraamaadka galaya la yareeya. Macnaha diinta Islaamka ay ammaanaysaa. Haddii aad og tihiin oo macnaha aad garanaysaan arrinta iyada eh, waxaa jooga magaaladan 500, 600 oo gabdhood oo garoob oo daadhal ahaa joogta magaaladanay oo lasoo wada furay kulligood. Garoobo daadhal ah oo magaaladan ka buuxaana jiraan oo 300, 400 oo gabdhood ka badan macnaha. Maxay asbaabtaasayta? Asbaabtaas waa guurkaanay dhibaatada ay ka jirta oo sidaan loo guursanayo foosha xun oo si laysu guursanayo aan la aqoonin oo dadka macnaha la guursanaya aan la garanaynin ama fudeed macnaha dhibaato lagu guursanaya marka horeba oo la iscariirinaya. Waxa keenaya waxaasayta waay. Waxaa loo baahan yahay odayaasha iyo dadka waxgaradka iyo culummada inay isu imaadaan arrinta iyada ah, tilaabo laga qaada, la soo celiya guurka siduu ahaan jiray dhaqankiisa lagu soo celiya. Dhaqan islaami inaan macnaha ku guursanaa loo baahan yahay. Dhaqanka maanta aan ku guursanahay dhaqan islaami ma ah, waa dhaqan ay reer galbeed iyo ka dambeeyaan, shaydaan uu ka dambeeya waay. Waxaa kaloo la sameeyaa, saan ognahay, gabdhaha in loo xidha markii guryaha la keenayo in maryo cadcad loo xidha sida ayagoo meed ah. Meedkaa mara cad loo xidhaaye, gabdhaha in maryo cadcad loo xidho oo macnaha shabaq oo la arkayo bidhaanteeda gabadha in loo xidha sida gaalada ay ku guursan jireen waay. Islaam shaqo kuma laha arrintaasayta. Gabadha in la arka lama rabo asal ahaanteed, gurigeeda iyadoo xijaaban in la geeyaa la rabaa. Fisqiga marka meel kastuu naga galay, haddii aad tihiin dadka reer Wajeerow, fisqiga meel kastuu naga galay, islaamkeenna waa laga tegey, diin la'aan ayaan ku soconnaa. Dhibaatadana haysatana meeshaasay ka imaaday. Haddii aan la hor istaagin arrintaas, gabaraa la xoogay iyo gabaraa la kufsaday iyo wax baa la faraxumey iyo sheekadan maanta magaalada ka jirta waxay noqonaysaa wax sahlan ay noqoni. Ciqaab kale ayaa samada ka imaadi doonta oo annaga aan garanaynin. Waxaa loo baahan yahay inaan isaga imaadno insha Allahu tacala arrinta iyada ah. Guurkana waxaa loo baahan yahay in la fududeeya, haddii kale dhibaataa dhici doonta. Nabiga calayhi salatu wasalaam wuxuu dhahay: "Idaa ataakum man taradawna diinahu wa khuluqahu fazawijuuh." Hadduu idiin imaado nin dabeecaddiisa iyo diintiisa aad raalli ka tihiin oo macnaha diin wanaagsan iyo dabeecad wanaagsan leh, u guuriyuu dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Haddii kale wuxuu dhahay dhulkan korkiisa waxaa ahaan doona u dhahay nabiga sal ly slam fidma. Fidnadii ayidaheeda maanta dhex taagannahay, fidnadii ayidaheedaan dhex taagannahay. Gabaraa la xoogay lagama bixi doono oo la kubsaday, midaa macnaha la faraxumey lagama baxsan doono. Fidnada annaga aan ku dhex jirnaana ugu wacan. Waxaan aad iyo aad ula hadlaa oo macnaha hadalkayda aan u jeedinaa, haweenka Ilaahay ha ka baqeena, haweenka Ilaahay ha ka baqeena. Nabigeenna wuxuu sheegay sala Allahu calayhi wasalama, haweenka waxay u badan yihiin buu yidhi naarta sala Allahu calayhi wasalama. Waxaad naarta ugu badan tihiin waxa aad samaynaysiina ka mid ah dulmigaan aad ku jirtiin oo samaynaysiin iyo guryaha islaamka aad duminaysiin iyo gabdhaha iyo wiilasha isku diraysaana ka mid ah. Waxaad naarta ugu badan tihiin taasaa ka mid ah. Ilaahay ka baqa, dib isugu noqda. Waxa aad samaynaysaan wax sax eh maaha. Guryaha islaamka duminina, gadaal isugu noqda. Kharashkan farada badan oo dadka ku kallifaysaan iska daaya oo diinta Ilaahay u soo noqda subxaana wa tacaala. Annaga waxaan diidanahay, haddii aan nahay culummada magaaladan, arrinta ka dhacaysa Wajeer aad iyo aad ayaan u diidanahay, uga hor imaadsannahay, waana cambaaraynaynaa waxa la samaynhaya. Waxaan la yaabanahay oo meeshan ka jira, markii aroos ay qabaan gawaarida arooska, gabdhaha intay garbasaaro xirtaan oo luqunta soo baxsadaan ay bannaanka ka qayliyaan, ayagoo qaylinaya inay bannaanka u soo baxaan. 100 gaari oo lasdaba dhigay oo naaga ay saaran yihiin ayaa macnaha suuqa lala soo maraa. Waa munkar aan meel loogu soo gabanin waay.
Islaamka ma ogola wax ayaga eh. Waxaan u baahannahay inay haweenka dib isugu noqdaan oo diinta Ilaahay qaataan. Haddii kale musiibada ku dhacda ee hadhow nina uu sheegin. Salaamu calaykum.
Maadaama nahnay ummadda islaamna, maadaama nahnay ummadda Nabi Maxamed, waxaan isku waafaqsannahay in guurku la khafiifiyo ama la yareeyo. Culummada Wajeer saana isku waafaqsan tahay mar hore iyo mar dambaba. Saas ogsoon tihiin, guurku waa sunan min sunnati alambiyaa, waa wax nabiyaasha calayhi salaatu wasalaam looga dayanaya, waa wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu jiday oo Ilaahay wuxuu leeyahay: "Faankixuu maa daaba lakum min annisaa'i mathnaa wa thulaatha wa rubaaca, fa in khiftum anlaa tacdiluu fa waaxida." Ilaahay wuxuu sheegaya oo amar ku bixi inay la guursada gabdhaha laba, saddex, afar, haddaas caadilnimo suubinaysa. Haddaad suubinayninna waa in midoo ku ekaata. Marka saas aaweed dadweynaha reer Wajeeros Ilaahay waxsii waxaan ka baryaynaa culumma haddaan nahnay inay gabdhaha afar afar qaataan. Gabdhahan waxaan ka baryaynaa arrinta iida inay raalli ku ahaadaan, maxaa yeelay wiilasha waxaa loo baahan yahay afar afar inay qaataan, gabdhahana ay raalli ku aadeen. Maxaa yeelay maadaamoon islaamnahay, islaamnimada inaan ku dhaqanno oon ku dhimanno diinteenna saas ayna amraysaa. Marka waa inuu ahaadaa guurka qasadka loo qasdaa oo loo bilaaba udub islaana ama tiir islaana meeshaan ha ka askumo, ma ahayn wax kala. Qariisada iyo shahwada kugu jirto waa inay lagu bixiyo nikaax xalaal ah, waa inaan lagu bixinin wax xaaraana, zano waa in lagu bixinin. Gabdhaha waxaan ka baryayaa bannaanka ay soo baxayeen oo isu soo bixinayeen oo ay bannaanaha istaagayeen oo ay wiilasha istusaayeen, arrintaas arrin diinteenna ay qabto maahin, waa arrin oo jaahiliye ah. Ilaahay wuxuu leeyahy: "Walaa tabarajna tabaraju aljaahiliyati aluulaa." Ha yeelina bannaanka uu soo bixin sidii jaahiliinta uu soo baxaysa. Marka gabarta waxaa la rabaa gabar dhowrsan inay ahaato, guriga aabbeedee hooyadeed ay ku ekaato. Hadday soo bixin idoo asturan ay magaalada wax ka soo qaadato. Looma baahna gabarh islaan sheeganay inay bannaanku soo baxdo oo nimaan maxramkeeda ahayn ay la hadasho ama la fadhiisato ama ay la socoto. Waalidiinta waxaan sheegaynaa inay guurka fududeeyaan. Aabbe iyo hooyo gabdhaha dhale oo wiilasha dhale in la fududeeyo guurka oon lagu xirin maal lagu xirin ama ay gabar meherkeeda aas badan yahay ama fadeeda ay baantaa lagu dayinin. Oo guuriya gabdhaha, u guuriya gabdhaha. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa dhahay: ninkii idin imaado oos taqaaniin akhlaaqdiisa iyo diintiisa u guuriya. Meeshaas maal lama sheegin. Marka saas aaweed waxaan idin ducaynaynaa in Ilaahay barako idin siiyo, diinta islaamka Ilaahay inuusnagu dhaqmiyo oon ku dhimanna. Waxaan ka baryaynaa waalidiinta inay baraarugaan oo wakhtigan la joogo ayagoo soo joodo oo ilmahooda ka warqaba oo gabdhoodu iyo wiilashoodu guurina ay si iidaa ay ajash Ilaahay ugu imaado. Saanaan ka baryaynaa.